Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir, Banaadir TV waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay u shaqeysaa dulmanayaasha dulman Soomaaliya, khaasatan reer Banaadir. Xaqiiqatan reer Banaadir xaqood ayaa ka maqan. Markastana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan xaqeeda u raadino, codkeena aan ku raadino, maadaama Bandar ay u taagan tahay Soomaali weyn, khaasatan Banaadir ay u taagan tahay. Banaadir xaqiiqad aad iyo aad ay u dulman tahay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa yar aan dul istaagno Banaadir, inaan dul istaagno Banaadir. Aad bay u dulman tahay, xaqeedu wuu maqan yahay, cid u maqana ma lahan. Banaadir horta marka horeysa xaggeed ka timid? Yaa ku askunay? Intee lagaa keenay? Xaggeena lagu wata hadeertaan? Insha Allahu tacaala taa ayaan xoogaa yar dul istaagi doona, anaan ugu talagelayna taariikhda guud ee Banaadir aan ka sheekeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, maxaa yeelay dadka qaarkood maba ogaba Banaadir meeshay tahay, meeshay ka timid iyo xaaladeeda iyo intay ka timid iyo meeshay u socotaa maba ka yaqa, maba ogaba. Xataa madaxdii anagana maamuleysay iyo dadkana matalaya Banaadir ahaan matalaya, iyaga naftooda maba xasuusnaba. Hadday aqoon u leeyihiin maba xasuusnaba. Xaqiiqatan Banaadir waa wadan qadiim, magaalo qadiimi ah, aad iyo aadna baaxad weyn. Taariikhdeedan lama soo koobi karo. Insha Allahu tacaala in yar ayaan dul istaagi doonaa, kadibna waxaan rabaa inaan usii daadego madaxda haddana wadaan xaggey noo wadaan, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala xaqiiqatan Banaadir, ereyga Banaadir asalkiisa waa erey Asian ah, Beeshiyan ah, wuxuuna ka yimid reer Beshiya, waxaana loo yaqaanaa Bandar. Waatan had TV-ga haddaa ujeedaan aad daawataan, Bandar Banaadir. Bandar xaqiiqatan waa xeeb, dhul xeebeed. Bandar dadka qaarkood waxay u yaqaanaan boqortooye u yaqaaneen. Markaan idin doornay Bandar Banaadir, markaan idin dhehaynay, ma ahan keliya inaan iska doornay oo Banaadir u doornay, magacaas keliya iska doorana ma ahane. Waxaan u doornay inay tahay Bandar, inay tahay dhulkii dhulxeebeedkii loo yaqaanay Banaadir loo yaqaanay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin magacaas Banaadir inuu Banaadir ahaan asal ahaan iskaga yimid, laakiin ma ahane, waa Bandar. Bandarna waa dhulxeebeed, dhulxeebeedkaasoo u dhexeeya Shabeellada Dhexe ilaa iyo Juula Jawaay. Juula Jawaay ma jabta, Juula Jawaay, Johor Karoni, Juula Jawaay ayaa la yirahdaa. Dadka qaarkood saas ay ugu magac dareen. Xaqiiqatan waa dhul xeebeed ayaa lagu magac daray Bandar, waana dhulka ay dadka reer Beeshiyaanka, luqad waa luqad Beershiyan ah. Bandar Banaadir xaqiiqatan waxaa soo maray dadba dhulbaa badmareeno iyo suxufiyiin badan ayaa soo maray oo marar yani kusoo degay Banaadir imaaday. Marka laga soo bilaabo dhulmareenkii weynaa Alyacquubi oo qarnigii sagaalaad Ciise dabadii yimid, Almascuudi oo isagana qarnigii 939-kii soo galay dhulkan soo maray, Alistiqaari oo isagana yimid 960-kii, Ibnu Batuuta isagana soo maray 977-dii, Albarani asagana uu yimid 9030-kii. Qoladaas waxay ahaayeen dad carbeedkii, ganacsatadii iyo dhulmareenkii soo mareen ayay ahaayeen. Kadibna waxaa soo maray dadka aan Carabta ahayn, Carabta aan lagu tilmaameyn. Waxaa soo maray Vasco da Gama, Marco Polo, Sanyihu iyo Erdo Sainin. Ayagana waxa ahayn ajnabi ahaayeen, qaar Faransiis, Italiyaan iyo iskugu dhex jireen. Intaas waxay ahaayeen badmareenadii iyo suxufiyiintii soo maray ayay ahaayeen. Dadka badankoodii aqoon umaba lahaa Banaadir intay ka timid, maba yaqaanin. Qaarkood waxay aaminsan yihiin Banaadir in mar dhow la aas-aasay. Maaha, reer Banaadir waa dad xadaari ah oo waqtigooda marka la sheego waqti aan caadi ahayn ayay soo mareen oo aad aad iyo aad u fog. Kadibna waxaa soo maray taariikho kala duwan ayaa soo maray. Xaqiiqatan badmareenkii ama ninkii ganacsiga ganacsatada ahaa Ibn Batuuta loo yaqaanay, Cabdalla Maxamed Adhanji, Cabdalla Maxamed Adhanji oo loo yaqaan Ibn Batuuta oo reer Moroccan ahaan jiray ayaa soo maray. Wuxuu socdaal ku sameeyey 30 wadan ayuu socdaal ku sameeyey ee Banaadirna ka mid ahayd. Wuxuu Ibn Batuuta buuggiisa, buug ayuu qoray, buuggiisa oo la yirahdo Tuxfatu Alatfaar fi Qaraabati Alamsaar wa Cajaa'ib Alasfaar. Wuxuu ku sheegay in Banaadir ay ahayd dhul xadaari ah. Waxyaalaha buugga wuxuu kusoo qaqaatay goosgoosyo yar ayuu kasoo qaatay buugga, sidaa uma si sharaxaad badan kama sameynin, laakiin wuxuu kasoo qaatay goosgoos ayuu usoo qaatay buuggaasoo. Markaan Banaadir dul istaagno.
Magaalooyin badan, ilaa 30 wadan ayuu soo maray oo aan magaalooyinka adduunka dhan ah oo Afrikadaas galbeed uu soo maray. Marka Banaadir uu ka hadlaya, wuxuu yidhi: Banaadir waxaan ku soo maray, uu dhahay, dad reer xadaari ah oo deegaan ah oo boqortooye leh ayaan kusoo arkay, uu dhahay. Waxaan ku arkay, uu dhahay, markaan tagay, uu dhahay, magaaladaas markaan degay, uu dhahay, aan xeebta ku degay, waxaa ii yimaadeen, uu dhahay, dad oo maxaa la dhihi jiray, dadaa ii yimaadeen meesha. Waxay igu imaadeen xeebta ayay ii imaadeen, wayna iga kaxeeyeen, waxay igeeyeen meel ayay igeeyeen, guryo ayay igeeyeen. Waxaa yani khadiib, nin khadiiba u yimid ama nin xaakima u imaaday, uu ka kaxeeyey, wuxuu geeyey guriyuu geeyey. Markuu guriga geeyey, marka wuxuu meesha uu ka muujinaa inay reer Banaadir ahaayeen dad nabadda jecel oo diintana faafinayo oo ahludiinna ahaan jireen, dadka martida aad u soori jiray. Ibn Batuuta markuu hadaladiisa uu sharaxaad ka bixinaya, buuggiisa uu ka bixinayo Taxiyatu Nadaara uu ka bixinayo, wuxuu yidhi: Markaan ka degay xeebta aan ka degay, waa la iwad, waxaa la igeeyey guri ayaa la igeeyey. Marka guri la igeeyey, kuwa 4 maalmo kadib boqortooye ayaa ii timi. Boqortooy waxaan dareemay u dhahay waddanka inay boqortooye ay leedahay, wuxuu ahaa waddan boqortooye leh. Markaasay Banaadir lahaan jireen, boqortooye lahaan jireen. Dadka qaarkood aqoonta maba aaminsanaba inay Banaadir, reer Banaadir inay xadaarad ay ahaan jireen, maba aaminsanaba. Marka wuxuu yidhi Ibn Batuuta buuggiis wuxuu kusii sheegay boqortooyada kadib gurigaa la igeeyey. Marka guriga la igeeyey, after 4 maalmo kadib waxaa yimid boqorkii ay imaaday, uu dhahay, boqorkaasoo Ajuuraan ahaa. Boqorka Ajuuraan ayay ahaayeen. Hadda Ajuuraan dadka ma oga reer Ajuuraan inay ahayn boqortooye ahaan jireen. Boqortooyadii reer Ajuuraan, boqortooyadii ninka maxaa boqortooyada ahaa ayaa ii yimid, uu dhahay, asaga ciidankiisa. Markaas waxay ii keeneen, uu yidhi, inay deeqsi reer Banaadir ay yihiin. Waxay ii keeneen, uu yidhi, labis aan ku labisto, macawiis iyo cimaamad ayuu sheegay. Markaa kadib macawiis, cimaamad ayay ii keenay, uu yiri. Waa la iisoo dhaweeyey, si fiican la iisoo dhaweeyey. Buuggiisa sharaxaad badan ayuu kusii bixiyey. Wuxuu kaloo ku sheegay inay reer Banaadir ay ahaayeen dad deeqsi ah. Xataa ma jirin, oo dhaha, guryahooda guri caadi ma ahaan jirin. Markii martida ay soo ganacsatada ay soo degaayeen oo kale, wuxuu ku sheegay inay ahaayeen dad markii martida doonta ay kasoo degto magaalada laga soo dego, inay soo kaxeeyaan, ay guriga geystaan oo ayaga maamulaan, ayaga martisooraan, ayagoo ganacsatada kadibna ka diyaarinaya ganacsi ka diyaarinaya. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaya inay ahaayeen reer Banaadirka deganaa magaalada deganaan jiray inay ahaayeen dad martidan aad u jecel, ganacsigan aad ugu dheer, dad xadaari ah ayay ahaayeen. Marka Ibn Batuuta wuxuu yidhi: meeshaas waxaan kusoo arkay, oo dhahay, dad ganacsato ah oo hawsha ay qabanayaan ay tahay dadka walaaltinimo, isjeceel iyo diintana ay faafinaan. Waa dad ahludiin ay ahaan jireen, nabadan aad u jecel, oo dhahay, dad nabadda aad u jecel ay ahaan jireen. Waa sida hadda lagu yaqaano reer Banaadir. Sidaa ujeedaan, dagaaladii dhacay dagaal ma sameynin, meelay kala dagaal ay meelay ka sameeyeen ma lahan. Markii dagaalka uu bilowday way ka carareen, maxaa yeelay asalkooda xadaariya ahaayeen, nabaday ka samaysnaayeen. Sidaa daraaddeed marka waxay sameeyeen, uu yidhi, markaan arkay inay maxaa la dhihi jiray dadkan nabad inay ka samaysan yihiin, ina dagaal samaysan, ina reer dagaal ahayn, mar kastana waxay diyaar u ahaan jireen martidii timaadaba oo ganacsiga u imaadaan inay soo kaxeeyaan ee gurigooda geeyaan. Markaa kadib ay waxay samayn jireen inta dharka ka bedelaan ay si fiican u maamuusi jireen, 2 maalmood, 3 maalmood guriga la joogaan. Kadibna waxay connection ku samayn jireen ama xiriir ganacsi ay samaysan jireen si u wadaagaan xiriirkooda ganacsiga inay isla shaqaystaan ay ahaan jireen. Asalkooda taasay ahaan jireen. Taa ayaa keentay inay reer Banaadir xeeba ay degaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Banaadir asalkiina waxaad tahaadeen dad maraakiib lagu keena iyo waxaa sheekooyinku waa khuraafaad la sameeyey, laakiin dad xeebaha degan ayay ahaayeen. Waxayna markaas diyaar u ahaan jireen inay ganacsiga ay weyna ganacsigooda ay kor u qaadaan, ayna xiriir la yeeshaan dadka ganacsatada ah imaanaya, kadibna ay soo dhaweeyaan, gacan furan kusoo dhaweeyaan, kadibna xiriir ay la samaystaan. Markaas ilbaxnimadooda ay jirtay. Waa marka lasoo, haddii aad dib ugu laabato 930kii, 39kii iyo up to now ayay waxay dad ganacsato ahaan jireen. 939kii ayay ganacsato ahaan jireen oo ganacsatada ay soo dhaweyn jireen. Ibn Batuuta wuxuu ku sheegay hadal buuggiisa ku sheegay in reer Banaadir ahaa ay mar kastaba ay juhud ku bixin jireen inay soo dhaweeyaan dadka jeceelka, dadka wanaagga jecel, dadka yani ganacsiga jecel ayuu ku tilmaamay. Marka xaqiiqatan aniga maanta umaana soo fadhiisanin taariikhda inaan idinkaaga sheekeeyo Banaadir idinkaaga sheekeeyo, laakiin waxaan jeclaystay inaan idiin soo xasuusiyo, maxaa yeele dadka qaarkood maba aaminsanaba Banaadir inay tahay waddan xadaari inay tahay, maba qaarkood maba aaminsanaba. Maxaa yeelay hadda waxaad dareemaysaa dadka hadda anagana maamulo, tusaale ahaan na matalo ama yacni gobolka Banaadir ama reer Banaadir kursigooda ku fadhiyo, waxaad dareemaysaa inaysan ma ogeen dhib loo soo maray. Tusaale ahaan hadda idinkaga soo qaado gumaysigii 1537dii, markuu Bortuqiiska oo rabooday inuu gobolka Banaadir uu xeebaha Banaadir inuu gacanta ku dhig uu rabooday, waxaa u istaagay reer Banaadir u istaagay.
Waa qolada reer Maayo la yiraahdo. Intay iskaalmaysteen ayay waxay go-aan ku gaareen inay xoolo dhacsana. Waxaana hawshaas juhud badan ku bixiyey, dadaal badan ku sameeyey boqorkii markaas joogay, boqorkii Ajuuraanka ahaa iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo markaas wadamada Carbeed, Carabta iyo Afrikada geeskaas oo maamuli jiray. Intay isbahaysteen ayay iska saareen gumaysiga, iska saareen. Marka wadankan wuxuu ahaa wadan loosoo juhdi lagu soo bixiyo, dadaal loo soo sameeyey, ilaa culays badan loo soo maray. Marka ma ahan si dheedheel inay nagu dhaafta ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in juhdi lagu bixiyo, dadaal lagu sameeyo, dagaal lala galo qaabkii loo soo celin lahaa xurriyaddii iyo wanaagii iyo isjeceelkii Banaadir in dib loo soo celiyo. Banaadir ma ahan wax iska normal iska ah ma ahan. Waa wadan keliya juhdi kusoo bixiya, dadaalna kusoo sameeyey in Soomaaliya ay naqato, Soomaaliya ay naqato. Haddaynasan lahaan lahayn xeebo, magaalada dadkii xeebaha jooga haddaysan ayaga badbaadin lahayn oo gumaysi uu qabsan lahaa, waxaa laga yaabaa in badan inay baaba noogu dhici lahaa ama horumar aan gaari lahayn. Laakiin waxaa waqti badan geliyey walaalaheena Soomaaliyeed ee qeyrka qabay markaas joogay gobolka Banaadir, xeebaha joogi jiray, dagaalna la galay gumaysiga, dagaal la galay ayagoo kaashanaya walaalahooda Turkiga. Hadda ilaa hadda aan Turkina daba taagan tahay. Cusmaaniyiintii ilaa up to now waxay ogyihiin wanaagga naga dhexeeya ayay aaminsan yihiin. Cusmaaniyiinta waxay dadkii Cusmaaniyiinta Turkiga Cusmaaniyiintii ahaan jireen markasta waxay og yihiin in Banaadir ay tahay Banaadir meesha keliya ee xudunta Soomaaliya ay tahay. Markaas Cusmaaniyiinta waddanka markaas waxaa maamulayay nin la yirahdo Suleymaniya la yirahdo ayaa markaas xukunkaas hayay. Cusmaaniyiinta isku hayay ayaga iyo Ajuuraanta, boqortooyada Ajuuraan ayaa iskaashaday, kadibna xoog ugu saaray sidii xeebta Soomaaliya loo badbaadiyo loona yani cadowga looga saaro. Kadib waxaa dhacday marka in deegaan rasmi laga dhigo, meesha la dego si loo badbaadiyo. Waxaa kaloo idiin sheega oo taariikha ay ku jirtaa xaqiiqatan reer Maayo oo kale. Hadda reer Maayo markii la dhahayay magacaas reer Maayo wuxuu ku baxay, haddii dadka qaarkood waxaa la ina aqoonsiinaya, dadka qaarkoodna ina aqoonsaneen. Reer Maayo markii magacaas la bixinayo, Soomaaliya reer Banaadir badankooda waa dad isku tagay, isjeceyl iyo walaaltinimada ka dhexeeyey. Qabiil iyo balaayo ma isticmaali jireen. Waxay ku mashquulsanaa jireen inay horumar gaarsiiyaan dadkooda, horumar gaarsiiyaan. Waxay ku aan ku gaareen gumaysiga markuu rabooday inuu xeebta Talyaaniga, markuu rabooday inuu xeebta ka qabsado, xeebtan inuu qabsado uu rabay, waxaa juhdi ku bixiyey walaalihii reer Banaadir meesha deganaa jiray. Waxay baxsadeen maadaama awood ninka uu rabo inuu u sheegto. Qoladan reer Maayo ayagana waxay samaysteen magac ayay kulmi ayay samaysteen, group ayay samaysteen, magac u baxsadeen oo la yirahdo reer Maayo la dhahay ay baxsadeen. Kadib gumaysiga ayay iska dhiciyeen, sidii gumaysiga meesha uga tagay. Tusaale ahaan idin kaga soo qaada, dadka qaarkood aqoon uma malaa magacyada la iska sameeyey. Bandhawow oo kale, Bandhawow waxaa loogu magac daray duntay sameeyaan, waa dad dharka sameyn jiray. Qabaa'ilada aad sheegay dhammaantooda waxay magacyo ayay lahaayeen. Magacyadaasna waxay u baxsadeen shaqada ayaga qaaban jireen. Waa dad xadaariya ahaayeen oo shaqooyinka ay qabtaan ayaa lagu aqoonsanaa jiray, magacay u baxsadeen. Marka ma ahayn in keliya Banaadir dad iska normal ahoo oo yani waxba ogeen ma ahayn. Waa dad oo aljanta, dad aqoon leh, khibrad leh, xikmadoodna aad u shaqaynaysa markaas deganaa jiray. Hadda fiiri, tusaalaha waxaa idin kaaga soo qaadaa dadkeena hadda anagana maamulo ama mas-uuliyaddeena anaga noo hayo. Taariikhdii markay dib loogu laabto, waxaa laga yaaba dadka qaarkoodba inaysan waxba ka ogeen. Markaad weydiiso taariikhda Banaadir la weydiiyo, inuusan waxba war ka weynaa laga yaaba. Haddana wuxuu ku leeyahay adaan ku maamula ama adaan ku matalaa. Aniga ma ii mateli kara, maxaa yeele ninaan aqoon ii lahayn ama aanan ogeyn meeshaan ka imid ama waqtigeyga inta meeshu taariikhdeyda uusan warba keenin, inta iska soo fariisto oo yirahdo aniga gobolkaas anaa ahay ama anaa idin matalaya, taana waxay noqonaysaa dulmi ay noqonaysaa. Marka tusaale ahaan markii la fiiriyo taariikhda Soomaaliya, dadka qaarkood aqoon umaba lahaaba. Juhdi la bixiye, dadaalaa lasoo sameeyey. Intaa marka laga soo gudbo, kasoo qaad keliya burburkii. Marka lagasoo kasoo qaad burburkii, markii Siyaad Barre la buriyey oo wadankii burbur ku dhacay, axsaab badanaa soo baxeen. Axsaabtii soo baxeen, ururaa la sameeyey, SNU, SSC, USC baa la sameeyey. Kheyr Allaha siiyo. Taariikhda Soomaaliya, ninka Soomaaliga ama ninka muwaadinka waxaa lagu yaqaanaa wadankiisa ayuu juhdi ku bixiya, dadaal ku sameeya si uu badbaadiyo. Waxaa xaqiiqatan soo baxeen dhalinyaro badanaa soo baxeen, dhalinyartaasoo uu yani uu hogaaminayey ninkii la oran jiray Abukaate Maxamed Raajis. Xaqiiqatan wuxuu la sheergareeyey axsaabtii soo baxeen dagaaladii USC markii lasoo la galay oo dagaaladii ay dhammaadeen. Ma fariisanin, wuu la sheergareeyey, wuu la fariistay, wuxuu isku taraagareeyey inuu saami. Wuxuu noqday ninka keliya oo nabadda ka shaqeynaya. Markay isku axsaabta isku dhaceen, USC, SSC iyo markay isku dhaceen, annaga reer Banaadir a dhexda gashay. Waxaa hogaaminayay Walaalkeena, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Raajis ayaa wuxuu ahaa ninka keliya ee reer Banaadir ka shaqeeyey in nabadda laga shaqeeyo. Meesha waxaa kaaga muuqanaya marka inuu asal ahaan bay ahaan jireen reer Banaadir, nabadda ahaan jireen. Dagaalkii markii dhacay, xataa heer waxaa la gaaray in 2002-dii, 22-kii bishii 11aad 2002-dii inuu noqdo guddoomiye, inuu noqdo walaalkeena marxuum Maxamed Raajis, inuu u noqdo guddoomiye, inuu u noqdo ururada meesha ka jiray. Kadibna Allah u naxariistay, waqtigiisa ayaa galay. Kadib xilkii wixii waa isku dhex yaaceen. Sidii markuu asaga ugu tagay, mas-uuliyaddii reer Banaadir iyo waxtarkoodii iyo dhammaantoodii hoos ayay usoo dhaceen. Maxaa yeelay, qofka markuu garaadkiisa uu shaqaynayo ama caqligiisa uu shaqaynayo ama aqoon uu leeyahay ama waxtarka Banaadir uu leeyahay, waa laga yaaba inuu xanuunsado, uu badbaadiyo, wareer yani wujuuda ku bixiyo ama dadaal ku sameeyo si waddankiisa uu badbaadiyo. Maxaa yeelay, Banaadir haddii maanta laisku gumaado ama dagaal xun ay ka dhacaan, lagu baabao, waxaa keliya ku baaba'ayo waa dadkii deganaa deegaanka ahaan jiray ama xadaariga ahaan jireen. Inta kale waxay ka imaadeen gobolay ka imaadeen. Mumkin waxaa laga yaabaa reer Soomaaliya waa Soomaaliya, Banaadir asle, laakiin ayaga deegaanay leeyihiin, deegaankooda ayay dib uga laabanayaan. Laakiin reer Banaadirkii Banaadirka deganaan jiray oo xeebaha deganaan jiray, saada idin sheegay, Jubbada Hoose ilaa iyo Juulo Jawaa iyo meelahaas dhan deganaan jiray, Marka iyo zoonahaas ay deganaan jireen, haddii maanta dagaal lagu sameeyo, meelay aadan ma haystaan. Wuxuu ku khasbayaa marka Maxamed Raajis, Allah u naxariistee, marxuumka, wuxuu ku khasbanaaday inuu badbaadiyo asoo caqligiisa isticmaalayo, asoo caqliga isticmaal. Asee qof shaksiga ka ahaa wuu ka istaagi kara inuusan dhexgelin, sida dadka qaarkood ay yirahdo, "Aniga meeshaas ma aada, iga daa, ma aada," wuu dhihi kari. Laakiin waxaa ku programeysnaa oo keliya in la badbaadiyo ummadda, la badbaadiyo. Warniyo, aqoon-yahanaa tahay, abokaataa tahay, haddii ummaddan maanta sidaan lagu daayo, dadkan isdilaayo ama isbaabi'inayo, bahashii hore isu baabi'aysa, waxaa barakac ku imaanaya. Marka sidii boqortooyada Ajuuraan oo kale waxaa imaanaya marka barakaca imaanaya, burbura imaanaya, waxaa la waanaya Banaadir wax ahadaa la waanaya. Marka wuu istaagay, walaalahood ayuu dhexgalay, walaalihii kheyr qaba, Allah kheyr laha siiyo, way ka ogolaadeen, walaaltinimadii dib iskugu soo celiyeen. Kadibna waa isgacmo saareen, xabadihii waa la joojiyey, dagaalkii waa la joojiyey. Waxa hogaamiye u ahaa Maxamed Raajis, asoo waayeel ah, asoo nin waayeel ah ayaa hogaanku asaa hogaanku hayay. Kadib dad badanaa isugu dhiibeen. Asaga ku-xigeen waxaa u ahaan jiray Maxamed Aways Afraxa, ku-xigeen ahaa asna, Allah u naxariisto. Ayagoo juhdigaas bixinaya dhammaantoodba waxay raadinayaan keliya bis in dagaalka la joojiyo. Dagaalka ha la joojiyo, yaa ku nafcinaya? Haddii dagaalka la joojiyo, waxaa ku nafcinaya masaakiintii barakac ahaan jirana ku nafcinaya, waxaa ku nafcinaya dadkii dhaqaalaha, yani dhaqaalaha haysanan oo meelay haysan, meelay tagaan aysan haysanin. Dadka qaarkood dhaqaalo waa haystaan, meelay tagaanna ma haystaan. Dadka qaarkood dadna waxa lacag ma haystaan, meelay tagaanna ma haystaan. Laakiin dadkan ayaa u istaagay, manaba dagaalkii juhdi ku bixiyen dagaalka la joojiyo. Marka markii taa ay dhacday, walaalaheen ay dhinteen, kheyr Allaha siiyo, naxariista jannaha Allaha siiyo, marxuum Maxamed Raajis iyo Maxamed Aways Afrax, markay dhinteen labadoodaba, waxaa soo baxay xisaab kalaa soo baxay, reer Banaadir soo baxeen. Reer Banaadirkii soo baxay, dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ayagana ay rabeen inay sidii Raajis oo kale u shaqeeyaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaaba inay u shaqeynayeen inay hunguri keliya ay helaan. Taana waxaa daliil ku ah hadday qofka haddii iimaan saabit uu ku shaqeynayo ama dadaal oo yani Alla dartiis u shaqeynayo, way ku guuleysan lahaayeen. Dhammaantood waxaad moodaa inaysan ka ahayn in Alla subxaana watacala dartiis u shaqeynayeen, bal ay ka ahayd inay dhaqaalo ku helaan. Dhammaantooda cirkay aadeen, way kala baaba'een. Waxaa kusoo haray dhowr qofooda kusoo hareen, qaarkoodna siyaasiyiin isku sheegayaan, haddana ummadooda badbaadinayan. Aqoonta aa leedahay waxaa lagaga baahaya inaad walaalka aa badbaadiso, waa inaad isbeddel aad raadisaa, waa inaad isbeddel la timaadaa oo meesha xun aad ka ilaalisaa walaalkaaga. Hadduu dhiban yahay, inaad u naxariisataa. Haddii uusan haysanin meel uu aado uusan haysanin, waxaa lagaa doonaya inaad badbaadiso. Waa waxaa lagaa doonaya aqoontaad inaad ku badbaadiso. Maxaa yeelay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Kalimatu dayiba sadaqatun." Waa ka hadalka wanaagsan sadaqaday kamid tahay, qofa la badbaadiyo sadaqay kamid tahay, deriskoo loo naxariiso sadaqaday kamid tahay, dhaqaalahaaga oo dadka aad ku sadaqaysato sadaqaday kamid tahay. Wax kastoo la sameeyaba sadaqaday soo gelaysaa, wanaag ah ku saabsan, wax kastoo wanaag ahba sadaqaday soo gelaysaa. Haddii marka aad aqoon Alla subxaana watacaala uu ku siiyey, waxaa lagaaga doonaya marka inaad aqoontaada isticmaasho. Haddii aad dhaqaalaha haysa, dhaqaalagaa isticmaasho sidii uu isticmaalay walaalkeena marxuumadii dhinteen, Allah u naxariistay, dadkii juhdiga soo bixiyey oo dadaalka soo sameeyey dib ma uga laabanayo. Dhammaantood waxay ahaayeen dad isku tiraagareynayay inay walaalahood ay badbaadiyaan. Laakiin marka dambe waxaa meesha kasoo muuqatay, waxaad moodaa inaysanba dadka hadda maamulada hadda anaga na matalaya inays ehel u ahaynba.
Qaarkood waxaad moodaa in ehel u lahayn oo waxba aqoon aysan u lahayn qadiyadda ama xadaariga, xadaaradda nafsiyan ama yani qadiyad ahaan unasan u istaagsanin inuu walaalihiisa badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay raadinayaan sumcad, inay raadinayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay raadinayaan dhaqaale ay raadinayaan. War magaca aad raadinaysid iyo dhaqaale aad raadinaysid, waxaa kaaga qurux badan maalinta qiyaama markaad dhimato in Alla subxaana wa tacaala uu kusoo fariisiyo oo ku yidhahdo "Numka cannaka caruus", inuu ku yidhahdo kaaga qurux badan. Naxariista aad samey darteed lagu yidhahdo "Seexo sida carooska oo kale u seexo" lagu yidhahdo kaaga qurux badan. Laakiin haddii maanta aad tirahdo "Aniga qabiilaan isticmaala ama waxaan isticmaalaa waxaan munaasib ugu ahayn aan isticmaala", haddii aad tirahdo, waxba kuma soo kordhayo, faa'iidana ma keenaysa. Haddana waxaa tusaale kaaga soo qaada, ruux bin waad ka qaadaysaa walaalka siyaasiga ah, ruux bin waad ka qaadaysaa. Maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa, wuu ku arkooyaa waxaad samaynaysid, khiyaana aad samaynaysid. Haddii aad isku taraagaraysid laba qofood ama saddex qofood oo aad tiraahdo labadan keliya gaashaan ka dhigo, inta kana bahlaha ka rafadi aad tiraahdo, Ilaahay subxaana caza wajalla wuu ku arkaa, waxaana kugu dhacaya dhibaataa kusoo gaaraysa. Waatan hadda anagana haysato xaqiiqatan. Markaad dib a ugu laabato reer Banaadir, waxaad marmarka qaarkood waxaad arkaysaa inay aad iyo aad mucaarad isku yihiin. Marmarka qaarkood caqligaan shaqaynayn. Ninkan siyaasiga ah ama walaalkiis la shaqaynaya ama garabkiisa taagan ama baarlamaanka isla fadhiyaan, markii labadooda aad weydiiso, kan kale mucaarada ku yahay. Labadiinaba waxaad matalaysaan Banaadir, aad matalaysaan, waxaad u fadhiisaan dadka dhibaataysan rabnaa aad tirahdeen inaan badbaadino. Haddana hawsha aad qabanaysaan maaha howl dadka ay u dhan yihiin maahano, oo adiga taada ayaad fiirsanaysaa, asigana tiisuu fiirsanaa. Marka labadiina marka waxaa imaanaya marka juhdiga lasoo bixiyey, dadaalka lasoo sameeyey iyo Banaadir dhibka loo soo maray iyo dhanba ayaad ilowdeen. Waxaad ka dhigateen inaad hunguri aad ka raysataan ama ka shaqaalaysataan ama dhaqaale aad ka raysataan. Waxaa kaloo idin sheegaa, wallahi aan idin sheegaa, in dhaqaalahaas aad ka samaynaysa in waxba idin tareynin, dhaqaalahaas aad samaynaysa inuusan waxba idin faa'iideynayn. Maxaa yeelay lacag sidiisaba oo xaaraan kusoo gashay meel cille meel cille ku dhegaysaa, way isku dhammaanaysaa. Boqolaal qofaa la arkay oo wasiiro badanaa la arkay oo dhaqaale Alla subxaana wa tacaala ee siiyey oo meelo qaarkood si qaabdar lacagta ay kusoo qaateen. Haddana waxaad moodaa in maanta markaad fiiriso asiga wuu kaa liitaad, haddana markaad aragto markaad adaa ka qurux badan waxba haysanin. Maxaa yeelay iimaankii Alle subxaana wa tacaala ka qaaday, dhaqaalihi uu isticmaal dhaqaalo dhaqaalo oo xaaraan uu isticmaalaya. Marka lacagtii waxay ku dhammaanaysaa staff iyo waxaan loo joogin iyo lacagtii intaa maalintii waxaa laga yaaba $1,000 ama $2,000 inuu ku kharash gareeya laga yaabaa, staff iyo waxyaala inuu ku kharash gareeya. Bal Ilahay idinku dhaariye, haddii aad maanta aad naqato sida Cumar bin Khadaab oo kale, haddii aad naqato, waad ogeed Cumar xabiib, yani ninkii xabiibka sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa ahaa, Cumar bin Khadaab, markuu imaamku ahaan jiray waddanka uu xukumayay, wuxuu ahaa inuu iska seexan jiray jidka, iska seexan jiray jidku, iska seexanaya, saxa dadku la cesheenaya, xaafad inta habeen inta geed iska fariista iska seexanaya. Maxaa yeelay asaa amaanuu naqday, amaanu ama amni amaanuu galay, dadkiina waa nabaduu siiyey, dhaqaalana dadkii wuu naxariistay. Yaa taawanaya marka meesha doon iska seexanaya. Bal adiga siyaasiga ah waxaad isticmaashaa dhaqaalihii ummaddaad isticmaalaysaa, awooddii ummaddaad isticmaalaysaa, aniga xaqayga ayaad isticmaalaysaa, haddana waxaa rabtaa inaad seexato. Ma seexanaysa, rucbiya Ilaahay ku gelinayo. Waxaa ku khasban tahay marka in staff aad samaysato. Habeenka sariirtaada waxaa laga yaaba markaad seexatid inaad yacni nusna aad sii jeedid, nusna aad hurdas, nusna aad sii jeedid. Waxaa kaa sharaf badan ninka maskiinka ah waxba haysanaa kaa sharaf badan oo maanta iska seexanaa soo kacaya. Maxaa yeele ninkaas dembina ma gelin, dulmina ma sameynin, xaqdadoona ma qaadanin. Wuxuu yahay nin meel iska taagan uu yahay oo gurigiisa habeenkii u kacay, subaxiin subaxii baxa, habeenkiin usoo kala haya. Adiga marka oo dadka matalaya, Banaadira matalaya ama xisaabta kale matalaya aad leedahay, yaad wax ku tartaa, aad wax siisataa? Tusaale ahaan idinkaga soo qaadaa, daraad waxaan balaminay siyaasiyiinta reer Banaadir. Waxaan naray war walaalihiina soo hor fariista, walaalihiina oo wax idinka tabanayo si la idin cafiyo cal aqalataa mugsoon tahay. War nafsadan maanta Alla subxaana wa tacaala kuma siinin, waa lagaa qaadanaa. Banaadir waa idin istaagnay, reer Banaadir waa idin istaagnay. Bandar Media waxay tiri waxaan rabnaa inaan maslaxad aan samayno, aan isku keeno walaalaha reer Banaadir ee dhibaateysan iyo ninka wax laga tabanayo, inaan isku keeno, kadibna ay iscafiyaan. Waxaa laga yaabaa maalinta saacadahaas kadib inaad dhimataa laga yaabaa. Haddii ummadda ay ku cafiyaan oo ummadda ay ku cafiyaan, waxaa laga yaabaa inaa maalintaas Alla subxaana wa tacala uu kugu cafiskaas uu kugu naxariista laga yaabaa. Waa isdhegi tireen. Qaarkood waxay yidhahdeen aniga firaaqa ma haye. Balamo badana u sameynay. Waxaan niri malaaqeena khayr Allaha siiyo, malaaq Muriida ayaa balamiyey, dhammaantooda balana u dhignay. Yani i dhowr qof oo telefoonada aan waayin, laakiin 80% inta xildhibaanada Banaadir matalaya balana u sameynay, balama u sameynay. Wax anagoo ka doorbidayno, maadaama aynu nahay reer Banaadir, nabadda aynu nahay, reer nabad aan nahay, dadkan hala dhex galo, siyaasigan iyo qofkan oo booskiis lagu fadhiyo ha iska hor keeno, ha sheekaystaan, kadibna cuqdadii meesha tira meesha ha ka baxdo aan ugu talagalnay.
Waxay sameeyeen qaarkoodna cudurdaaray soo jeedeen: waan xanuunsanahay, aniga firaaqa ma haystay. Aniga war adee dan ku ahayd, xaqiiqatan adee dan kuu tahay. Maxaa yeelay aniga xaqiiqatan aniga waxaa la ifaray keliya bes in islaax baynanaas aan sameeyo waa, laakiin adagaa lagaa doonaya inaad jaaniska aad ka faa'iidaysatay. Waxay yidhahdeen: aniga firaaqa ma hayni, aniga saamayni, haddaad timaadi, haddaa kale haddii aad timaad, aniga shaqadeena ma ahan, laakiin allahuma ballaqtu, aan waa idin soo gaarsiinay. Waxaan idin iri, waxaan rabnaa inaan gobol idin dhigno walaaleena reer Banaadir wax laga tabanaayo iyo dadka wax tabanaayo inay idin soo hor fariisino, waqti idin gelino, qarashkeena idin gelino, saacad idin waqti idin beerdareeno, kadibna adoo nadiif ah dadkaaga aad ka dhex baxid. Xil laguu dhiibtay waxba ma taraayo, xil laguu dhiibtay waxba ma taraayo. Waxaa ka qurux badan maanta in lagu aamino oona lagu cafiya kaaga qurux badan. Xilkan lagu dhiibanayo aan xoog aad ku qaadanaysid, waxaa ka qurux badan in lagu aamino oona lagu cafiyo. Dhammaantood waxay yidhahdeen annaga waayahay waaye inta yidhahdeen iska aamuseen. Annaga shaqadeena maahan, ama noo imaam ama hanoo imaanin, laakiin waajibkana saarna haddaan nahay Bandar Media, haddaan nahay, waa idin sameynay, balna idin sameynay, waa idin ballaminay si dadkiina idin aad u raaligelisa, maadaama reer Banaadir reer nabad aad tihiin. Laakiin waxaad ilowdeen taariikhda hadda idinkaga soo sheekeynaya, ayaad ilowdeen inay reer Banaadir asalkeeda ahaan jireen nabad ahaan jireen aad ilowdeen. Waxaad ku dhaqmaysaan dadkii aan dad aan la aqoonin qaab ay ku dhaqmi jireen ayaad ku dhaqmaysaan. Mana loo baahna waxaas. Waxaa loo baahan yahay inaad nabadda aad ka shaqaysid. Adduunyada waad ka tegaysaa, wax aad tahay ma lahan. Saacadaad joogaysaa, saacadaasna waa lagu qaadanaa. Markii aad xaafada, markii adduunya aakhira aad tagtidna waa lagula xisaabtami doonaa. Karfin xunaa lagu gelinaa, ama sarta ta ugu fiican, sarta ugu dheer saarnaaw ama dhulka taagnaaw, maalin un baa lagu qaadaya, waa lagu geenaya, maalina lagu qaadaya, lagu geenaya oo magacaagana nabaxaya, meedkaa lagu bixinaa. Mar haddii meedka lagu bixinayo, maxaad isla weyn aad ku samaynaysaa? Maxaa kibirka aad samaynaysa xaggeed ka keentay? Ma waxaa lagu banaa majanaa lagu ballan qaaday? Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa mar kastaaba wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma axsin caaqibatana fi umuuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhirati biraxmatika ya raxman raxiim." Waa xabiibkii loo ballan qaaday in jannada uu gelayo bilaa xisaab ayaa markasta ku ducaysan jiray, ereygaas ku ducaysan jiray. Bal adigoo maanta afka xun qaba ama yacni qaabka daran oo waxba taraynin oo maskiinka xun aad tahay, oo maanta cijo yar haddii lagaa qabto oo cijadaas hataa bir iskaga daawis aad garanayno oo Ilaahayow Ilaahay aad dhehaysid, aad waxaa isdheh isla weynaad samaynaysaa. War walaalkayga siyaasiga, waxaan kula talinaa walaalahaaga ama masaakiinta muslimiinta meel kasta ay joogaan inaad u naxariisatid. Caqliga ha shaqeeyo, awoodda ha shaqeyso, aqoonta aad leedahay waa inay xumaanta ay kaa reebta. Haddii aqoon aad leedahay oo jaamici aad tahay, professor aad tahay, waa in aqoontaada ay kaa reebta, xumaanta ay kaa celisaa. Hadday xumaanta ay kaa celinaynin, ma lagugu xisaabi karo, aqoonyahan laguguma xisaabi karo. Maxaa yeele aqoonyahanka waa in aqoonta ay wax xumaanta ay kaa reebtaa, wanaaggan ay ku fartaa. Laakiin haddii aad tirahdo aniga maanta fursaddan haystaa, fursaddan waan ku adkaysanaa, ama waxaan ku fariisanaa kursiga dadka ay ku fariisanaa, aan ku fariisanaa, haddii aad tirahdo, waa lagaa soo dejinaa. Boqolaal ruux oo malaayiin, yani malaayiin lacag haystaan ama boqortooy ay ahaan jireen ayaa hadda maanta dhulka hoostiis ku jiraan. Nin kasta dhulkaa la gelina, nin kasta dhulkaa la gelinaa. Marka adiga xun waxba haysanin maanta in walaalahaaga aad maanta inta soo hor fadhiisatid aad tiraahdid: "Walaalayaalo, maxaad iga tawanaysaan? Maxaan aniga aan xumaan idin sameeyey?" Waa fursad aan la heli karin, waa fursad la heli karin. Maanta inta aad soo hor fadhiisato, "Yaan dulmiyey?" Hadda maanta ma awooda inaad meel inta soo fadhiista aad tirahdo: "Yaan dulmiyey? Haliga cafiyo." Raganimaday ku jirtaa, raganimaday ku jirtaa. Haddii maanta qofka qaladkiisa uu garto, waa ninka ragga ayaa qaladkiisa garanaya. Laakiin haddii maanta aad tirahda aniga waxaan ahay nin noocaasaan ahay, dadna ma soo hor istaagayo, kibirka igu jiraa ka weyn, maalinta 5000 6000 aan bixiya lacag dollar aan isticmaala, haddii aad tirahdo, waad tegaysaa, maalina lagu qaadi doonaa, eberaad noqonaysaa, waxna ma taraysid. Karfin cadaad ka qaadanaysaa. Haddii ajaan Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyo taa naftigeeda, waa ninkii nasiib laha karfinta la gelinaaba. Haddii karfinta aad heshid ay naqaneeba. Qaarkoodna waxaa laga yaaba badaha intay ku dhinteen ayaa ama duurarka ay ku dhinteen ama xabada diyaarad ku qarxday ama diyaarad ku qarxday ama si kale naqdeen ama hilibkooda meel cel la geeyeyba. Waa ninkii nasiib leh maanta karfinta la gelinayo. Cala alcumuum, ku dheeraan maayo. Waxaa idin sheegaa dhammaantiina reer Banaadir saa u dhan tihiin, xaqiiqatan waxaa la doonayaa inaad naqataan dad xadaarad sida aad tihiin aad ku dhaqantaan. Waa inaad ka shaqaysaan wanaag aad ka shaqaysaan, waa inaad ka shaqaysaan dadka isjeceelkooda ka shaqaysaan. Waxba kuuma taraay qabiilaysi iyo nin naceeb iyo nin jeclaysi, waxba kuuma taraay. Maalin kastaba habeen kusoo galayba cimrigaada haaf baa ka go'aya, habeen kasta waxbaa kaa go'ayo. Waxaa lagula xisaabtami doonaa si aan caadi ana lagula xisaabtamo. Mar haddii cimrigaaga uu 50 gaaray ama 40 uu gaaray, mar kastaba cimrigaaga kuu kordhayba waxaa kuu waxbaa go'ay, waxbaa go'ay. Hadda sanadka hadda anaga galnay, sanadka hadda anaga galnay, tii aan soo dhaafnay, tii soo dhaafnay waa naga tagtay. Maxay nagu dhaaftay? Alla subxaana wa tacaala garanaya. Ilaahay hana dembigana dhaafo. Hadda xumaan haddaan sameyn, hadda wanaag sameynay, Ilaahay ziyaadaha noogu dhigo.
Haddana weli way ku tahay, way ku daba taagan tahay. Fi kulli maa habeen ku dhaco, maalin ku baryaba, waktigaagu gurmooyaa. Waa been fursadaas haystid dadaan haysanin, dadaa saacadaha hadda la joogo sariir saaran, waxba haysanin oo maskiin ah oo xanuun haysto. Allah subxaana wa tacaala awooduu ku siiye, caafimaaduu ku siiye, dhaqaaluu ku siiye, fursadaa haysataa aad ku tirada walaalka icafi, icafi. Wax xun maaha, sheekh. Qofka walaalka inaad cafis aa weydiisato waa tan keliya horumarka lagu gaari karay kamid tahay. Iscafiska ayaa horumar lagu gaari karaa. Waa qaldami kartaa, waan qaldami karaa, kulligan waan qaldami karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iscafino. Iscafiska muhiimadeeday saaran tahay. Maanta haddii lagu yidhaahdo war fursadan ku sii, imaaw, ka faa'iidayso jaaniskan, maba haysan jaaniskan, ma hore ma haysana, haddaad heshay ma ahno. Waa been haddaa lagu dhahay jaaniskan kuu helnay, imaaw, waxaa tiri aniga jaanis ma hay, fursad uma heli kari, waan xanuunsanahay, waa balabala aa sheegtay, fursadaasaa ku dhaafeen. Ahayn ninka ganacsatada dhaqaalaha haysto, dhaqaalaha Alla subxaana wa tacaala ku siiyey, dhaqaalaha haystid laguma siinin inaad dadka aad kibirkooda aad ku isticmaasho, laguma siinin, sheekh. Waxaa lagu siiyey inaad adigana imtixaan ayaad ku jirtaa. Reer Banaadir badanaa jira dhaqaala haystaan, haddana dadkood aan waxba siisanayna, dhaqaala siisanayna oo sadaqa aan baxsanayna. War sadaqada aad baxsanaysaan maalinta qiyaama ayaad ku furnaysaan. Maalinta qiyaama waxay kuu naqanaysaa shafaaca ay kuu naqanaysaa. Marka dhammaanteena waxaad dareemaysaa inaa anaga ilownay adduunyadina israacsinay, aakhirnan waa ilownay oo waxaan xasuusanahay keliya bis adduunya bisaan maskaxda ku haynaa. Sheekh, adduunyadan waad ka tegaysaa. Dhaqaala hayso ama xoog lahaw ama ganacsata ahaw ama qabiil laandheere ka dhalo ama qabiil laangaabo ka dhalo, dhammaantoodba waxaa ku sugooyo maalin ayaa ku sugayso oo lagula xisaabtami doono wixii lagu dhiibay, caafimaadka lagu siiyey, dhallinyaronimadii aad haysatay, awooddii aad lahayd, dhammaantood ayaa maalintaas ayaa ku sugayso oo lagu weydiin doonaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yani shan intaysan kugu soo weeranin shanta kale ka faa'iidayso. Shantaasa waxaa ku jira marka ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin, yani taajirnimadaada ka faa'iidayso intaadan faqiir naqanin. Taajirnimadaada ka faa'iidaysa marka lagu leeyahay maan dhaqaale keliya ma. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin xabiibka sala Allahu alay wasalam markii taa la sheegayay ma ahayn aniga dhaqaale ma haysta, maxaan ka faa'iidaystaa? Dhaqaala haystaa micnaheed waxaa fursadaad haystaa, caafimaadkaan haystid, waa taajirna, taajiraad tahay, nafsadana haystid, inta nafsada lagaa qaadan ka faa'iidayso. Dadka iscafis weydiiso, walaalka cafi dheh, khaladka waa kaa dhici karaa, khalada iga dhici karaa, dhammaanteen ays wada cafino, horumaraa la gaari karaa. Banaadirna horumar ayay gaaraysaa. Maxaa yeele Banaadir dulmiga saaran waxaa hormuud u ah ayaga reer Banaadira hormuud u ah. Hadday ayaga iscafiyaan, ay isoo hor fadhiistaan, ay walaaltinimada ka shaqeeyaan, ay rabitaanka dadka ka shaqeeyaan, waxaan aaminsannahay wax kastoo xanuun haayaba wuu ka badbaadaa. Tusaale ahaan idin kaga soo qaadaa Falastiin oo kale. Hadda Falastiin dagaal ayaa jiro, ugu yaraan 40 sano, 50 sano dagaal oo aan dhammaanayna ku socdo. Wax kalena ma ahane, ayagaan islaamnimadooda khaalis ahayn. Islaamnimadooda markaa fiiriso waxaad moodaa inay khaalis ahayn. Waxaa arkay nin Falastiiniyan arkay oo isla shaqayno. Maalintii isbarashada la sameynayay, qoladan wuxuu sameynaya, wuxuu dhahay waxaan ahay, nin kasta wuxuu sheegay meeshuu ka imaaday, uu sheegay waxaan ka imaaday magaaladaas magaaladaas. Wuxuu dhahay waxaan ahay nin Falastiiniyan ahay. Marka Falastiin kuma istaagine, asagoo niyadiisi aan qiimo badan, culays badan iyo islaamnimada aan awood, yani jecel iyo ama aan niyadiis ku jirna, wuxuu yidhi Falastiinan ahay, Falastiin yani waa sidii yani Israa'iil oo kale. War Israa'iil iyo Falastiin maxaa isku keenay? Israa'iil waa dad Yahuudi ah waaye oo Ilaahayba caradiis ku dhacday oo maalinta qiyaama si xun u dambayso. Maad ku ekaad Falastiinaan ahay, meeshaasaan degaa, Qasaan degaa, waxaasana waxaasana waxaas ma istiraad. Wuxuu yidhi Falastiiniyan ahay, laakiin sida Israa'iil oo kale. Wuxuu asagoo ka doorbidaayo in lagu aqoonsado Israa'iil lagu aqoonsado. Annaga saasoo kale ana haysta. Annaga reer Banaadir aan nahay, waxaa nagala rabaa inaan naqano dad xadaari ah. Waxaa nagala rabaa inaan la imaano wanaag la imaano. Waxaa nagala rabaa inaan waxay nagula kasa inaan la imaano, inaan la imaano isjeceel, inaan la nimaado. Dhaqaalihii la sheegi jiray, naxariistaa jiri jirtay dadkii hore. Ibn Batuta wuxuu sheegay markaa imaanaya waddanka soo degaya, uu dhahay dadka ayagaa wadanaya, reer Banaadir ayagaa wadanaya, xaafadaa geysanaya. Aawe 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 spiritidii markaas jirta? Maxaa inta xaggee idinka aaday spiritida markaas jirta ama isjeceelkii markaas jiray xaggee idinka aaday? Markaad hadda dhaqaalaha isku dhijinaysaan oo aad leedahay ani dhaqaaligayga haddii aan reer hebel ahay, reer hebel bisaan siisanaa, iyo haddii hebel ahay hebel baan siisana, markaa dhehaysid inteed yani aawo wixii lagugu aqoonta lagu aqoonsana aawo? Marka xumaantaasoo dhan reer Banaadir hadda culayska saaran, culayska reer Banaadir saaran wax kala maahane, waxay ka timid ayaga ayaa isxasdaayo. Xasnimada ayaga isxasdaayo ayaa keenayso in maanta ee dulmiga Ilahi alla subxaana watacaala uu ujeedaa dulmiga ayaga sameynaya ayuu arkoyaa.
Sida Falastiin oo kale ayay ayagana haystaa. Haddii maanta isku duubne ay la imaan lahaayeen ama wanaag ay la imaan lahaayeen, ma dhici lahayn in maanta Banaadir xaqooda la raadiyo ama mar kasta la yidhahdo waan ku mashquulsanaha iyo waan raadinoona iyo waa in loo raadiya xaqa gobolka Banaadir iyo ma la dhihi lahayn. Laakiin ayaga ayaa isdulmiyey, ayagaa isdulmiyey, ayaa xaqii dadka bini aadamka ka seexday. Ilaahayna subxaana caza wajal caradiisa ku dhacday. Maalin kastana waxaa laleeyahay marna waa la yasaa, marba meelaa la geynaa oo laleeyahay reer Banaadir waxba ma laha iyo xuquuqu maba lahaba iyo xaqooda waa horey usoo cuneen iyo hadalla qaarkood aan cuntimayn ayaa la dhahaya. Taana waxa uu keenay ayagaa isku keenay. Xaqiiqatan annaga haddaan nahay Bandar Media aan nahay, markasta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno wanaagga, ka shaqeyno oo idin xasuusino wanaagga, inaan idin xasuusino. Waan ogahay inaad aqoon u leedihiin dalkiina aad taqaaniin, laakiin waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad ka jeexstay oo seexday oo rabin inay dadkooda u qabtaan. Mana qurux badno, mana qurxoona. Alla subxaana watacaalana wuu kula xisaabtami doonaa. Waa inaad wanaag ka shaqaysataa, silaturaxim inaad ahaata, walaalka aad xiriirisaa, qolkaad aad isku xirtay maahane banaanka soo bax, weydii dadka aad matalaysa, soo hor istaag. Waxaad tidhahdaa yaa dhiban, yaa xanuunsan, yaa wax u baahan, wax weydii. Kadibna waxaad helaysaa wax badanaa helaysaa. Adni Alla subxaana watacaala ajir ayuu kaa siinaya insha Allahu tacaala. Maanta aniga anu uguma aan talagelin inaan maanta taariikhda inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin waxaan ugu talagalay inaan idin soo xasuusiyo Banaadir waxay ahaan jirtay iyo hadda qaabka ay ku socoto insha Allahu tacaala. Qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin ogaada marba qayb ayaan soo qaadan doonaa, marna qabaa'ilo ayaan dul istaagi doonaa, qabaa'iladii Banaadir jiray. Hadda maadaama Banaadir aniga guud ahaan ayaan idinkaga sheekeeyey, laakiin lafaha kama gelin. Waxaan rabaa inaan sameeyo qabaa'iladii Banaadir deganaan jireen, qaabkay u deganaan jireen, siday ahaan jireen, magacyada ay samaysteen, goorma loo sameeyey, maxaa loo sameeyey, yaa ugu soo horeeyey, yaa howliya maxay qaban jireen, qabiil kasta muxuu ku mashquulsanaa. Qabaa'ilada in lasku bar, qabiil in lasku barto waay keliya, in lasku dagaalamaahan. Nabiga Alla subxaana wa tacaala ayaa noo ogolaaday inaan qabaa'ilo isku barano, laakiin maaha in laisku caayo maahan, laakiin ama lagu dagaalamaa, laytacaarafu, waa in laisku ogaado keliya loogu talagal. Marka Banaadir deegaan ahaan sida loo soo degay, sida loo kala soo horeeyey, insha Allahu tacaala ayaan idiin soo qaadan doonaa marxaladaha dambe aan kusoo qaadan doonaa de Allah awoodula edmo. Waa anigoo ah Maxamed Xaaji Aamiin, Bandar Media. Maalinta ha idin qurux badnaato, habeenkiina ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.